Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Markaa soo qaaday kama sheekinin qofka telefoon fara badan iyo arrimo oo kooxda Al-Shabaab hasoo ka hadlayo oo xitaa af nooc kale mar oo ku hadlay ay ka shakiyey. Shaki ka badan markuu iga gala kadib telefoonkiisa zaaid ugu badan yahay ayaa nafsadeyda go'aan qaatay.
Xog cusub oo laga helay qaabkii loo fududeeyey qaraxyadii lagu halaagmay ee Muqdisho ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shakiyey taliyaha NISA xilli la ogaaday in taliyihii shaqada ee ku qornaa lagu amray inuu meesha ka tago ka hor qaraxa. Farax Sheekh Cabduqaadir oo ka sheekeeyey sida yaabka leh ee uu qaraxa u badbaaday iyo tuhunno hor leh oo soo kala dhex galay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xogo hor leh ayaa laga soo bixinayaa qaabkii loo fududeeyey qaraxyadii lagu halaagmay ee shalay ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zobe, halkaasoo shalay ka dhaceen qaraxyo miisaankooda uu cuslaa, saameyntooduna ay fara badnayd, khasaare culusna uu ka dhashay. Waxaa hadda bannaanka soo baxaya in ay su-aalo badan ka imaanayaan qaabka qaraxyadan ay usoo galeen Muqdisho iyo sidoo kale in weli uu jiro dayac dhanka ammaanka ah. Su-aalo kala duwan ayaa la iska weydiinayaa sida uu ku dhacay qaraxii ee Zobato. Weli iyadoo argagixii ka dhashay qaraxyadii ee mataanaha ahaa ee ka dhacay Muqdisho ay jiraan, ayaa haddana su-aalo ay ka imaanayaan sida loo fududeeyey qaraxan. Bartilmaameedka oo Al-Shabaab ku sheegeen inuu ahaa xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee ku taalla isgoyska Zobe, balse u badnaa inuu yahay mid shacabka lagu xasuuqay. Baaxadda qaraxa ayaa lagu qiyaasay mid uga shabahay dhowr waxyaabood qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii, 5 sano kahor ka dhacay isla isgoyskaasi. Xajmi ahaan qaraxyadii shalay oo ahaa labada qaraxa labaad ayaana aada u xooganaa, 200 oo qof ayayna dhimashada ay ku dhowdahay, inkastoo dowladdu ay tira intaasi ka yar ay sheegayso. Xogta laamaha amniga bixiyeen ayaa aada loo dhaliilay, iyadoo ay aada u hooseeyeen khasaaraha muuqday oo ay qariyeen xilli cisbitaalada boqolaal qofood ay buux dhaafiyeen. Haddaba shan su-aal ayaa ka timid qaraxyadii shalay dhacay oo jawaab u baahan inay dowladdu ka bixiso iyo shaki tuhun weyn oo weli ka taagan Muqdisho. Waa midda koowaade: sidee gaadiidka qaraxyada loo ogaan waayey markay soo gelayeen Muqdisho ama halka lagu diyaarinayay? Labo, ciidamada amnigu waxay baaris ka wadeen isgoysyada muhiimka ah ee Muqdisho iyagoo hubin gaadiidka ee sameynayay, sidee loo soo dhaafay oo haddana halkaasi qarax uga dhacay? Saddex, shaqada hay-adda NISA oo ahayd xuuraanka iyo dabagalka, sidee ku heli weysay xogta ee Al-Shabaab ee caasimadda usoo socdeen iyo weerarkan? Afar, maxaa loo heli la'yahay saraakiil fashilkooda awgeed isku casisha ama xilka looga qaado weeraradii ugu dambeeyey ee amniga lagu dayacay? Iyo midda shanaad oo ah kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, maxay dowladda u hanan la'dahay si looga adkaado kooxda Shabaab? Su-aalahan ayaa u baahan jawaab, inkastoo weli calaama su-aal ay dul hoganayso taliska hay-adda NISA iyo taliya Mahad Maxamed Salaad oo markan lasoo sheegayo in uu dayacay howlihii shaqo oo loo xil saaray iyo si guud dabagalka iyo in xuraanka uu ku sameeyo arrimaha Shabaab iyo qaraxyada caasimaddan ay ka geysan rabaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, waxay hadda u muuqataa in aysan jirin cid su-aalahan ka jawaabi karta, xilli ay xaaladdu mar kale u muuqato in Muqdisho weli dayac amni oo xooggan uu ka jiro, islamarkaana aysan jirin cid mas-uuliyadda qaadanaysa. Sidoo kale waxaa hadda ay xogta muujinaysaa in aysan suuragal ahayn in hadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa tallaabo degdeg aysan ka qaadi karin Mahad Maxamed Salaad iyo taliska NISA oo dayacay howlahoodii shaqo iyo waxa ay ahayd in taliskan uu qabto oo la xiriirta sirdoon, dabagal iyo xuuraan inuu ku sameeyo weerarada tooska ah iyo qaraxyadii shalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shakiyey taliyaha NISA xilli la ogaaday in taliyihii shaqada ku qornaa lagu amray inuu meesha ka tago ka hor qaraxa intuusan dhicin. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in ay wada shaqeeyaan laba Shabaab oo aan la ogeyn shacabka halka ay ku dambeyn doonaan.
Hore ay u yidhaahdeen abwaanada Soomaaliyeed, shaki kuma jiro in laba Shabaab ay wada shaqeeyaan. Haddase waxaa soo baxaysa in la fududeeyey, laga warqabay, lasii ogaa, balse loogu dan lahaa oo keliya qaraxii Zoobe xasuuqa shacabka Soomaaliyeed iyo gumaadka ummaddan muslimiinta ah ee noloshooda la dalaadhacaya, haddana amni darri ay usii dheer tahay. Waa su-aal isweydiin mudan, jawaabteedana aansan laga helaynin madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Faarax Cabduqaadir oo ku magacaaban wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey sida la yaabka lahayd ee uu qaraxa u badbaaday, isaga oo sheegay in marka qaraxa uu dhacayay uu ka soo baxay xarunta wasaaradda, uuna usii socday dhanka iyo madaxtooyada, uuna sii marayay isgoyska lambar 4. Wuxuu sheegay in si nasiib ah iyo qadarta Alle ay ku jirto uga badbaaday qaraxa, balse uu dareemayay inta uu joogay wasaaradda culays iyo tuhun weyn oo la xiriira in dhan si maskaxiyana wax u dareemayay. Waxa uu sheegay, waan qabay waana ku fikiray in maanta waxun ay dhici doonaan, balse maan malaynaynin in musiibadan oo kale ay ka dhacayso halkaan inuu ka shaqeeyo. Waxay u noqotay fajac iyo layaab, ayuu yidhi wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir oo arrintan si la yaab leh uga hadlay. Si qiiraysan oo ilmeynaya isagoo hadlayay ayuu Faarax Sheekh Cabduqaadir u yidhi, waxay u muuqataa inay tahay arrintan mid u muuqata mid lagu beegsanayay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inuu jiro dayac amni iyo fashil dhanka ammaanka ah ee hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tuhunna hor leh ayaa soo kala dhexgalay laamaha ammaanka ee dowladda, waxayna markan u muuqataa in taliska NISA howshoodiisi doon ay gabeen, booliiska warkooda badaa ka rog oo laba saar. Markan taliyaha ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa digniino adag soo saaray, xilli uu sheegay in aysan ahayn wax indhaha laga fiirsan karo amni darada caasimadda Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa ka hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto Shabaab, isagoo fariin culusna u diray dadka Soomaaliyeed. Taliya Muumin ayaa shacabka uga mahad celiyey in ay dhaqaale ku taageeraan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna qofkii taageero maaliyadeed kooxdaasi siiya ku tilmaamay inuu la mid yahay kooxda. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay soo sheegaan qof kasta oo Shabaab ah oo dhaqaale soo weydiisto. Qofkii Shabaab $1 siiya hal xabad ayuu gaday, qofkii $10,000 siiyana gaari qarax ayuu gaday. Ma aqbalayno in dhaqaalo magaaladan laga aruursho lagu gubo, ayuu yidhi Jenaraal Muumin. Hadalkan waxa uu ka sheegay madal lagu aasiyey taliyihii booliiska degmada Hodan, Xuseen Cadceed, iyo askari ilaalo u ahayd oo ku dhimatay qaraxyadii Zoobe. Waxaana lagu aasay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Ammaanka caasimaddu wuu dayacan yahay. Shacabka Muqdisho waa bayla, waa hilib bisayl meel iska saaran, cid walbana ay cunayso. Madaxdii qarankana marka laga soo tago dhaleecayn iyo hadal iyo cambaarayn mooye, ma jirto ilaa iyo hadda tallaabo amni oo muuqata oo magaalada Muqdisho dhankeeda loo qaaday. Ma jiro mas-uul dowladeed, taliye ama wasiir shaqadiisa ku waayay mashaqadii shalay dhacday. Waxay u muuqataa in dadka caasimadda Muqdisho ku dhaqan ay markan wajahayaan cabsi labada dhinac ah, waa midii dowladda iyo midda Shabaab. Waxay noqdeen dhir labada dhinac ka gubanaya oo iyaga ayaa ku qurbaxaya amar kasta labada dhinac ka soo baxda. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.